Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dagaalamayaasha iska caabinta Gaza oo ka warbixiyey howlgallo culus oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Waxaa ka mid ah taangiye la qararamsaday, ciidamo la beegsaday iyo gawaari la gubay. Xamaas oo war cusub ka soo saartay hindisaha Trump ee joojinta dagaalka Gaza. Qatar oo caawa muujisay in uu jiro saluug ku saabsan qodobada heshiiska uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka ee la xiriira colaadda ka aloosan Gaza. Madaxweynaha Iiraan ayaa si cad u sheegay in dalkiisa aysan u qornayn waxa la yidhaahdo isdhiibid iyo in madaxa hoos loo foorariyo. Trump oo sii wada calmashada uu u qabo abaalmarinta nabadda ee Nobelka, isagoo ku andacoonaya in uu xaq u leeyahay inuu ku guulaysto biladaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay shirkadda Reebok ayaa waxa ay joojisay iskaashigii ay la lahayd xiriirka kubadda cagta ee Israa'iil, iyadoo arrintanna ay ku lug leedahay dagaalka Maraykanka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Iiraan iyo reer galbeedka ka dhex aloosan ee la xiriirta barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Iyadoo cadaadiska uu ku sii kordhayo Iiraan, ayaa madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu ku adkaystay in dalkiisa aysan buugga ugu jirin waxa la yidhaahdo isdhiibid. Pezeshkian oo hadal ka jeediyey xaflad lagu maamuusayey orodyahanada ciyaaraha legdanka iyo tartamayaasha ayaa waxa uu yidhi: adduunku wuxuu nagu cadaadinayaa si uu noogu qasbo inaan isdhiibno, balse isdhiibiddu ma aha caadadeenna. Madaxweynaha Iiraan oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa waxa uu yidhi: madaxa hoos uma foorin doono. Wuxuu carabka ku adkeeyey oo kale in dalkiisa uu iska caabin doono ilaa iyo qofka ugu dambeeya cadow kasta oo soo hujuuma, isla markaasna uusan jilbaha u laaban doonin isagoo isdhiibaya. Wuxuu muujiyey sida dalkiisa uga go'an tahay in uu wajaho caqabadaha dibadda. Madaxweynaha Iiraan ayaa intaasi ku daray in dowladdiisu ay qaadayso tillaabooyin wax ku ool ah oo ay ku jirto hagaajinta xiriirka dalalka dariska ah, taasi oo qayb ka ah dadaalka lagu yaraynayo cadaadiska laguna xoojinayo iskaashiga gobolka. Waxa uu sheegay in dadka Iiraaniyiintu ay gaareen heer wacyi buuxa oo ku saabsan awooddooda, isagoo intaasi ku daray in fahamka awoodda qaranka uu saldhig u yahay adkaysiga iyo madax bannaanida reer Iiraan. Hadalka madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu yimid kadib markii Ruushka iyo Shiinaha ay ku guuldaraysteen toddobaadkii hore qorshe ay hordhigeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay ku doonayeen in dib loo dhigo cunaqabataynta, taasi oo fursad siin lahayd wadahadallada iyo diblomaasiyadda. Laakiin dalalka reer Yurub iyo Maraykanka ayaa dib u soo cusboonaysiiyey cunaqabatayntaasi iyagoo u maraya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Saddexda dal ee reer Yurub ee kala ah Faransiiska, Jarmalka iyo Britain ayaa ku adkaystay in kormeerayaasha hay-adda xakamaynta nuclearka ee IAEA ay helaan galaangal buuxa oo ku saabsan xarumaha nuclearka Iiraan, waxaana shuruud ay ka dhigeen dib u bilaabista wadaxaajoodka Washington in la helo damaanad ku saabsan barnaamijka nuclearka, gaar ahaan uraniumka, iyadoo la sheegayo in Iiraan ay ku adkaysanayso in barnaamijyadeedu ay yihiin kuwa nabadeeda oo aysan ku tala jirin in ay samaysato hubka nuclearka. Iiraan ayaa dalabyada ku aadan in ay u ogolaato kormeerayaasha IAEA xarumahaasi waxay ku tilmaamtay kuwo aan macquul ahayn, iyadoo ku adkaysatay in barnaamijkeedu uu yahay mid nabadeeda. Waxay kaloo sheegtay inaysan jirin wax tanaasul ah oo ku saabsan barnaamijyadeeda nuclearka nabadeed. Waa hagaag. Iminkana Washington. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxay kaga dhegan tahay inuu helo abaalmarinta nabadda ee adduunka. Wuxuu ku andacoonayaa in dhowr dagaal uu joojiyey, laakiin labadii dagaal ee ugu muhiimsanaa ee ku soo galay doorashada kuma aana guulaysan, waa dagaalka Gaza iyo dagaalka Ukraine oo ku andacooday in 24 saac uu ku joojin doono. Haddaba mar kale wuxuu ka hadlay inuu yahay qofka keliya ee u qalma inuu ku guulaysto sanadkan Abaalmarinta nabadda ee Nobelka. Haddaba aynu eegna war amuurtan la xiriira. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in maamulka uu hogaamiyo uu ku guulaystay, waa sida hadalka u dhigay, joojinta 9 dagaal oo waaweyn tani markii xilka uu qabtay, kii ugu dambeeyeyna uu yahay qorshaha nabadda Bariga Dhexe ee lagu joojinayo dagaalka Gaza, inkastoo dagaalka iyo duqaymuhu ay socdaan weli. Isagoo khudbad ka jeedinayay shirka saraakiisha sarsare ee ciidanka Maraykanka ee ka dhacay Virginia, Trump waxa uu xusay in uu ku guulaystay in uu soo afjaro khilaafyo dhowr ah oo ay ku jiraan dagaalkii ku dhowaad 36 sano ka dhex socday Armeniya iyo Azerbaijan, iyo sidoo kale dejinta xiisadii u dhaxaysay Hindiya iyo Bakistan. Haddii qorshaha aan soo bandhigay ee lagu joojinayo dagaalka Qase uu guulaysto, wuxuu la mid noqon doonaa joojinta dagaallo badan, ayuu ku andacooday madaxweynaha Maraykanka oo sheegay inuu damacsan yahay in kulan uu isugu keeno madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelenski si loo soo afjaro dagaalka dalalkooda ay ku lug leeyihiin. Trump ayaa ku adkaystay in uu xaq u leeyahay abaalmarinta nabadda ee Nobelka, maadaama sida uu yiri uu joojiyey 9 8 dagaal muddo 8 bilood gudahooda, isagoo ku tilmaamay guul weyn, islamarkaasna sheegay in haddii aan la siin abaalmarinta ay noqonayso meel ka dhaca weyn oo ka dhan ah Maraykanka. Trump ayaa ku andacooday in Maraykanka uu noqdo ama uu noqdayba dal aad u xoog badan oo cidna aysan isku taagi karin, isagoo sheegaya in ciidanka dib uu usoo dhisay 95%, halka markii hore, waa si hadalka u yiri, hoosu dhac uu ku jiray. Trump waxaa sidoo kale uu ka hadlay hanjabaadihii ugu dambeeyey ee Ruushka, isagoo yidhi: "Waxaan wajahnay halis yar oo Ruushka ka timid. Wuxuu soo diray markab xambaaran nuclearka, kaas oo ah hubka ugu khatarta badan ee weligiisa la sameeyo." Trump ayaa carabka ku adkeeyey inuusan doonayn in uu adeegsado dagaalka nuclearka, isagoo yidhi: "Waxaa jira dareen hanjabaad ah oo ka imaanaya Ruushka." Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku faanay in dalkiisa uu ku sarreeyo tartanka hubka hawada sare, halka markii hore uu ka hooseeyey Ruushka iyo Shiinaha, isagoo yidhi: "Hadda waxaan ka horeynaa 180%." Waa sida hadalka uu dhigay. Waa tahay, macluumaadkaasna halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Dagaalamayaasha iska cabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgallo culus oo ay fuliyeen, Qatar oo caawa muujisay saluug ku saabsan qodobada hindisihii lasoo bandhigay, iyo Israa'iil oo leh waxba lagama bedeli karo wixii lasoo jeediyey. Waxaan kaloo idiin haynaa Xamaas oo arrimahan ay war ka soo saartay. Intaana u gudbin wararkaasi iyo sheekada ugu hagaag xagga Qase aynu qoraansanno. Xalay ilaa iyo maanta wararkayga waxaad kula socoteen militariga Israa'iil oo qirtay khasaare xoog leh inuu ka soo gaaray ciidankooda howlgalladii ugu dambeeyey iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Inkastoo Israa'iil ay sii wado dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee ka dhanka dadka Falastiiniyiinta, haddana xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dhankooda waxay wadaan weeraro kala duwan, inkastoo isbeddel uu ku yimid sida warka ay usoo gudbin jireen, sababa lagu tilmaamayo sida khubarada ay sheegayso xaalado ammaan, oo markii hore maalin kasta ama saacad kasta howlgalkay fuliyaan ayay soo gudbin jireen, laakiin hadda mararka qaarkood waxay soo gudbinayaan howlgallada dhowr saacadood kadib ama xitaa maalin ama 2 maalmood kadib. Arrintaas marka waxaa lagu macneeyey inay tahay xeeladaysi. Arrintanna waxay soo shaacbaxday tani markii Israa'iil ay ku andacootay inay dishay afhayeenkii Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda. Haddaba xog loo badanaya inay tahay howlgalladii xalay ilaa iyo maanta dhacay ayay soo gudbiyeen dagaalamayaasha Falastiiniinta. Aynu eegno warbixin arrintan la xiriirta oo telefishinka Aljaziira uu soo bandhigay. Guutada Saraaya Alqudusi ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami ayaa war ay caawa soo saareen oo uu baahiyey telefishinka Aljaziira waxay ku sheegeen in dagaalamayaashoodu shalay weerar gantaal oo loo adeegsaday gantaalka loo yaqaano GBU, oo ah mid ka haray gantaaladii ciidanka Israa'iil ay ku garaacayeen Marinka Gaza, ay ku beegsadeen askar Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka Ciisa ee ku yaal koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan waddada sideedaad. Bayaankan la faafiyey ayaa lagu sheegay in dagaalamayaashoodu ay arkayeen diyaaradaha Israa'iil oo soo degaya, kuwaasi oo daadgureeyey dhimashada iyo dhaawaca askarta ay soo gaartay. Dhinaca kale, guutooyinka Cizidiin Alqasaam ee garabka militari ee ururka Xamaas ayaa iyaguna ku dhawaaqay In dagaalamayaashoodu galabnimadii shalay oo Isniina weerar ay ku qaadeen xarun ciidanka Israa'iil ay ku lahaayeen gudaha iskuul ku yaal xaafadda Talal Hawa ee koonfurta magaalada Gaza. Bayaankooda ayaa waxay ku sheegeen xoogagu in ay rasaas huwiyeen ciidamo Israa'iiliyiin ah, iyagoo u geystay dhimasho dhaawac. Sidoo kale waxay gudaha ku tuureen bambaanooyin laba gaari oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, halkaasi way ku baagsadeen. Waxay sheegeen in dhaawac iyo dhimasho ay u geysteen ciidankii saarnaa gawaaridaasi. Waxay intaasi ay ku dareen in ay qarxiyeen taangii nooca Markaavaha oo ay ku qarxiyeen qarax loo diyaariyey habka dagaalka gorilaha, iyagoo intaasi ku daray in diyaaradaha qomaatiga u kaca la arkayey iyagoo goobtaasi ka daadguraynaya ciidanka. Weerarkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid ka mid ah howlgalladii ciidanka Israa'iil ugu dambeeyey lala beegsaday. Alqasaam sidoo kale waxay sheegtay inay ku guulaysatay qarxinta kaare noociisu uu yahay Markaava oo ku sugnaa koonfurta xaafadda Sabra ee magaalada Gaza, iyagoo adeegsanaya walxaha qarxa oo dhulka ay u geliyeen. Dhinaca kale, wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Haaretz ayaa waxa uu qoray caawa in laamaha ammaanka Israa'iil ay xiriir la sameeyeen dalalka soo diray maraakiibta dagaalka si ay u gelbiyaan doonyaha doonaya in ay jebiyaan go'doominta lagu haya Marinka Gaza. Ilaa iyo 50 doonyood ayaa la aaminsan yahay inay kusoo fool leeyihiin Marinka Gaza. Doonyahan ayaa waxaa la sheegaya inay la socdaan maraakiib. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen in waddamadaasi ay aqbaleen in ciidamadii gelbinayay doonyaha ay ballan qaadeen inaysan qorshaynayn inay isku dhac la galaan ciidamada badda ee Israa'iil. Waa sida hadalka loo yiri. Waayahay, markaan balan eegno war ka soo yaray Xamaas oo la xiriira hindisihii Trump iyo wararkii ugu dambeeyey amuurahan la xiriira. Iyadoo Qatar ay xaqiijisay in Xamaas ay u gudbisay soo jeedinta Maraykanka ee dagaalka Gaza, ayaa Xuseen Badraan oo ah xubin sare oo ka tirsan guddiga siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa ay u furan yihiin dhammaanba soo jeedinada xal raadinta ah. Badraan ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dhaqdhaqaaqu dhammaan fikradaha iyo soo jeedinada xalalka dagaalka ay yihiin kuwa markaasi ay u furan yihiin, laakiin wuxuu ku adkaystay in aysan yeelayn inay ka tanaasulaan qiyamka qaran. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in iska caabinta Israa'iil ay tahay xaq qaanuuni ah oo waafaqsan dhammaanba shuruucda caalamiga, sida uu yiri. Dhinaca kale, mas-uul Falastiiniya oo xogayaal u ah arrimahani ayaa shaaca ka qaaday in Xamaas maanta ay bilowday inay ka baaraan degto qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee arrimaha dagaalka Gaza. Mas-uulkan oo xiriir dhow la leh Xamaas ayaa waxa uu sheegay in ururka uu bilaabay talooyin xiriir ah oo dhexdiisa ah, kuwa lala xiriiraya hoggaankiisa dhanka siyaasadda iyo kuwo kale oo lala samaynayo xubnaha militariga ee gudaha Falastiin iyo dibadda, islamarkaasna uu u soo bandhigay hindisaha lagana sugayo in laga tashado jawaab arrinkaasi la xiriirta oo Xamaas iyo dhammaan garabyada kale ee Falastiiniyiintu ay isku raacsan yihiin. Waxaana la sheegay in wadatashigan uu qaadan karo dhowr maalmood, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AFP. Mas-uul kale oo Falastiiniya ayaa xaqiijiyey in ururka uu bilaabay wadatashiyo ku saabsan qorshaha Gaza kadib ama dagaalka kadib. Waxaana lagu soo warramayaa in Xamaas ay doonayso in la gaaro heshiis dhammaystiran oo lagu joojinayo dagaalka, kaas oo damaanad qaadaya in Israa'iil si buuxda ay uga baxda Gaza, la joojiyo go'doominta saaran tan iyo 2007-dii, islamarkaasna dib u dhis lagu sameeyo. Waxay intaasi ku dareen in Israa'iil had iyo jeer ay carqaladiso heshiisyada, iyagoo markaasi sheegaya in ay rabto Israa'iil in ay sii wado dagaalka xasuuqa, sida bayaanka lagu yiri. Waxaana intaasi lagu daray in loo baahan yahay damaanad qaad caalamiya ayna lagama maarmaan tahay arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka soo laabanaya Washington ayaa wuxuu ku andacooday in ciidanka Israa'iil ay ku sii jiri doonaan Gaza ilaa iyo inta la xaqiijinaya ammaanka, inaysan ku noqonin khatarna Israa'iil. Waay halkaas marka waxaa ka cad oo arrintan lagu tilmaamay inay tahay fariin Xamaas ay sii dirayso oo ah ka tanaasuli mayno qiyamka qaran. Maxaa yeelay Netanyahu wuxuu leeyahay ciidankeena marinka Gaza way ku sugnaan doonaan. Waxaa kaloo arrintan ka hadlay Stephen Witkoff oo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe. Haddaba muxuu sheegay? Wuxuu sharaxay in soo jeedin ay tahay hindisaha madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay. Wuxuu yidhi weli waxaa loo baahan yahay faahfaahin dheeraada.
Balse wuxuu muujiyey rajo ah in arrintan lagu guulaysto, maadaama ay taageerayaan dalalka Carabta iyo Yurub, sida uu sheegay. Waaye, maxaa kaloo soo kordhay marka? Waanu imaan doonaa Israa'iil oo arrintan war ka soo saartay. Qatar ayaa soo hadashay marka caawa. Qatar warkeeda saluug baa ku jira. Haddaba aynu eegna arrintan. Wakaaladda wararka dalka Qatar ee magaceeda loo soo gaabiyo KUNA ayaa waxay ka soo xigatay ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, oo la hadlay telefishinka Aljaziira, wuxuuna sheegay in qorshaha uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka uu xambaarsan yahay qodobo u baahan in la caddeeyo lagana gorgortamo. Halkaasaan dul istaaga marka, in la caddeeyo oo loo gorgortamo. Barnaamijkan ka horreeyey ee wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay xog ay faafisay shabakadda leerada Axios ee Maraykanka laga leeyahay, oo ay ku sheegtay in 20-ka qodob ee xalay lasoo bandhigay qodobada qaar Netanyahu wax uu ka bedelay. Qodobadaas marka maxay ahaayeen? Marka waa qodobadii loo gudbiyey hogaamiyaasha Carabta iyo kuwa dunida Islaamka, waa Erdogan iyo ra'iisul wasaaraha Bakistan iyo madaxweynaha Indonesia iyo amiirka Qatar iyo shirkan hadda horteena ka muuqda way sawirkiisa, Sacuudiga iyo Jordan iyo waa fadhiyeen kulli, amiirka Qatar iyo kulli. Marka waxaa leeyahay, sida ay qorayso Axios, Netanyahu waxbuu ka bedelay qodobadii, waana sababta Qatar ra'iisul wasaaraheeda u leeyahay waxaa loo baahan yahay qodobada in la caddeeyo oo loo gargartamo. Aan ku soconno warbixinta si aan wax badan u fahmno. Waa hagaag. Wuxuu kaloo sheegay in qorshaha shalay lagu wareejiyey wafdigii wadaxaajoodka ee Xamaas, islamarkaasna ay la yeesheen wadahadallo guud. Athani ayaa waxa uu sheegay inuu rajaynayo in dhinacyadu ay eegaan qorshaha si wax dhisid ah loona qaato fursadaha lagu joojin karo dagaalka. Wuxuu intaasi ku daray in ilaa iyo hadda aan la garan jawaabta Xamaas ay bixin doonto ama aan la garanayn, taasoo u baahan buu yidhi in wakhti la siiyo ayna ku heshiiyaan dhammaan garabyada. Ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar wuxuu tilmaamay in qorshaha Trump uu leeyahay ujeeddo weyn oo ah in dagaalka la joojiyo, balse ay jiraan qodobo u baahan in la caddeeyo lagana wada xaajoodo. Wuxuu sheegay in Xamaas si cad ay u muujisay kulanka ay la yeesheen in ay diyaar u yihiin joojinta dagaalka. Xamaas wuxuu sheegay inay si mas'uuliyad leh ay u dhaqantay, islamarkaasna ay ballan qaaday inay daraasayn doonto qorshaha. Athani wuxuu carabka ku adkeeyey in diiradda ugu weyna Qatar hadda ay tahay sidii loo soo afjari lahaa dagaalka, dhibaatada lagu hayo shicibka Falastiiniyiinta, loo dhammayn lahaa dagaalka, gaajada, dilka iyo barakaca. Wuxuu sheegay in wixii shalay lasoo bandhigay ay yihiin mabda' guud oo u baahan in si faahfaahsan looga doodo si loogu dhaqaaqi karo. Wuxuu intaasi ku daray in dalalka Carabta iyo Islaamku dadaal ay ku bixiyeen sidii dadka Falastiin loogu ilaalin lahaa dhulkooda loona gaari lahaa xalka laba dowladood. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay in marxaladaha hadda la jooga ay tahay mid muhiim ah oo qayb ka ah wadaxaajoodka, islamarkaasna la filayo in la dhammaystiro. Wuxuu ku booriyey in jidka hadda la hayo ee lagu sii socdo lana xaqiijiyo inuu noqdo mid wax ku ool ah oo lagu guulaysto. Halkaas marka waxaa ka cad Qatar inay leedahay arrintan waxay u baahan tahay wadaxaajood. Maxaa imaan kara marka? Khubarada waxay sheegaysaa, khubarada waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah Xamaas inay tiraahdo dhowrkaas anuu diyaar baa una horta heshiis iyo dagaalka in la joojiyo, laakiin qodobadaasi 1 iyo 2 iyo 3 waxaa laga bedelo. Maxaa marka arrinta caddaynaya? Netanyahu oo farafareeyey wixii lagu ballamay oo madaxda Carabta iyo dunida Islaamka la tusay wax ka duwan markii shirka jaraad isaga iyo Trump ay qabanayeen, ayaa Trump wuxuu sheegay wax ka duwan Netanyahu uu sheegay. Wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff isagu muxuu leeyahay? Arrintan waa mabda' guud. Qatar maxay leedahay? In laga gorgortamo. Ereygaasa marka ugu muhiimsan, in laga gorgortamo marka waa qodobka muhiimka ah. Waaye, haddaba gorgortankaas marka maxaa ka soo kordhay dhanka Israa'iil? Aynu eegno. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa goor dhaweetay wuxuu yidhi isbeddel kasta oo la dabco in lagu sameeyo qorshaha Trump micnihiisu wuxuu yahay inaan la aqbalin. Isagoo la hadlayay telefishinka kanaal 15 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in aan laga wada xaajoonayn qorshaha Trump uu soo bandhigay. Halkaas marka waad u jeedaan waddamadii Islaamka Sida maanta ay qoraysay shabakadda Axios, waa iyadii tiri Turkiga iyo waddamada Carabta way ka xanaaqeen in la farafareeyey wixii ayaga la tusay kulankii Trump ay kula yeesheen magaalada New York. Marka dabcan arrintu ma sahlana, gorgorta baa imaan doona, sababta cid walba waxay leedahay, cid walba arrintan waa arrin Netanyahu uu wato. Barnaamijka falaqaynta caawa waxaan idinkugu haynaa wargeysa Faransiis oo arrintan ka hadlaya. Haddaba warbaahintii Faransiiska iyo sidoo kale wargeyse ka soo baxay Switzerland oo arrintan aad uga hadlaya, gaar ahaan meelaha ay arrintani ka taban tahay. Marka barnaamijkaasina waa idiin soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen, laakiin caawa sheekada idin hayna waxay ku saabsan tahay cadaadiska Israa'iil haysta ee caalamka. Xiriirka kubadda cagta adduunka waxaa laga codsanayaa FIFA in xulka qaranka Israa'iil laga joojiyo ciyaaraha. Xiriirka kubadda cagta ee UEFA-na waxaa lagu haystaa isaga laftigiisa in uu ka joojiyo ciyaaraha kooxaha kubadda cagta ee Israa'iil ee ka ciyaaraya Yurub. Iminka shirkadda maalgelisa fanaanadda ay ku ciyaarto kooxda qaranka Israa'iil waa shirkadda yidhahda Reebok. Sida halkan aad uga jeedaan calaamadda dhankan bidixna waa xiriirka kubadda cagta Israa'iil magacii iyo calaamadiisii. Dhinacaasoo kana waa shirkadda Reebok oo ah shirkadda samaysa maaliyaddan ama fanaanadan. Shirkaddii marka go'aan ba waxay ku gaartay inay ka laabato heshiiska ay kula jirtay xiriirka kubadda cagta ee Israa'iil, isla markaasna magacooda looga tirtiro fanaanadda. Arrintu markay meel adag bay maraysaa. Haddaba aynu eegno sheekada arrintan ku saabsan. Shirkaddan la yidhaahdo Reebok ayaa waxaa la sheegayaa in ay joojisay kafalaqaadka rasmiga ah ee fanaanada xulka qaranka Israa'iil, waxaana ay ku dhawaaqday inay joojisay iskaashiga ay la lahayd xulka qaranka Israa'iil, isla markaasna ay burisay dhammaanba heshiisyadii labada dhinac ahaa. Shirkaddu waxay sheegtay in astaanteeda ama loogada waxa loo yaqaan laga tirtiri doono fanaanadaha xulka qaranka Israa'iil laga bilaabo fasaxa caalamiga ah ee soo socda, yacni bisha soo socota marka ciyaaraha la ciyaari doono qaramada. Reebok waxay leedahay halkaas kuma arki karno astaanteenna. Arrinta marka waa arrin cadaadiska qayb ka noqon karta. Waayahay, sheekadaas iyo qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii. Waana ku mahadsantihiin daawade daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.